Qofka khayrka faafiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa adduunka iyo kuwiisa aakhiraba ha u fududeeyo. Iyo dhibaato kastoo adduunka tabayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj khayr qaba ha uga furo. Ilaahay jannatilfirdowsa kuwa bikhayri xisaab walaa ciqaab walaa cadad ku gala Ilaahay ha ka yeelo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey in wakhti wakhtiyada ka mida oo asxaabtu la joogeen, isaga oo mimbarka fuulaya, uu saddex jeer yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Kadib asxaabtii baa weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, oo saddex jeer baa tidhi aamiin." Markaasuu rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: "Malakul Jibriil baa ii yimid, saddex jeer ayaanu igu yidhi aamiin dheh, waxaanan idhi aamiin. Wuxuu igu yidhi," buu yidhi malakul Jibriil, "qofka waalidkii soo gaadha een jannada ku gelin, naarta Ilaahay inuu ku fogeeya, aamiin dheh, fanacuudu billaah." Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Aamiin." Waxa uu yidhi markaa malakul Jibriil: "Qofka nebiga lagu soo aqaado ee ku salliyi waaye sala allahu wasalam, isagana in naarta lagu fogeeya, aamiin dheh." Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan idhi aamiin." Waxa uu yidhi: "Qofka Rabadaan ay u soo gasho isagoo qaangaadha ee Rabadaanta loogu dembi dhaafin, isagana in Ilaahay naarta ku fogeeya, aamiin dheh." Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Aamiin." Saddexda arrimood waa saddex arrimood oo waaweyn, walaalayaal. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan barakaysnayd. Qof kastooba ku dadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu dembi dhaafo oo jannada ku mutaysato Rabadaan, waalidka, nebigana sala allahu calayhi wasalam marka lagugu soo aqaado aad ku sallido.